Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaantiin, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo ku sugan tihiin. Bismillaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa'i wahuwa samiicu alcaliim. Waxaad igala socotaan channelkeena Samsam Hay Dhaafin channel. Soo dhawaada dhammaantiin. Maanta wadadaan marayaa, anoo wadada marayaa idinla hadlayaa insha Allah tacaala. Dhammaan meel kastoo ku sugantihiin dunida dacaladeeda, waxaan idin leeyahay Allaha idina wada nabad geliyo insha Allah tacaala, Allahana idin wada xifdiyo dhammaantiin. Walaalaha igala socdo social mediaha qeybihiisa kala duwan, walaalaha pageka Samsam Hay Dhaafin page igala socda iyo channelka Samsam Hay Dhaafin channel, iyo walaalaha igala socdo Sam Ibrahim channel, channelkeena labaad, aad baan idin wada salaamay dhammaantiin. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay subscribe-ka channelada saara insha Allah tacaala. Aad u mahadsantihiin. Walaalihii hore iila joogana waan uga mahad celinayaa siday iila socdaan oo ma aragtay, maasha Allah tabaaraka Allah. Walaalayaal, sidaa u ogtihiinba bishii Ramadaan ee barakeysneed ayaa noo soo socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa bashbash iyo barwaaqo iyo kheyr inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, kuwii caafimaad iyo cimri dheer uu Ilaahay siiyo, caafimaadna kusoo mana Ilaahay hanaga dhigo, kuwii laga aqbalo Ramadaanka oo soomo dhamaystirto oona laga aqbalo Ilaahay hanaga dhigo dhammaanteen. Aad iyo aad iyo aad aa idin wada salaamay meel kastoo ku sugan tihiin. Waxaan idin leeyahay bishaan waa bishii barakeysnayd ee bishii khayrka. Markastaba khayr iyo wanaag in la samaysto way bannaan tahay, wayna fiican tahay, laakiin dadka badanaa dadkeena waxay u isticmaalaan inay yiraahdaan bil Ramadaan waaye, aan iscafino. Dadka inta kale bilaha kale dhan inta wax walba oo xumaana iska sameeyaan oo dadka caayaan oo dhibaato u geystaan oo dad la dilo oo wax ah, haddana waxaa la dhahaa icafi, bishii oo Ramadaana lasoo socdo, bishii Ramadaana lagu jiraa ama Ramadaankia bilaabanayo, aan iscafino, cafi iyo masaamaxaa la dhahaa. Marka bilaha kale adi naftaan waqti ay kaa bixaysa ma ogid, waqti aad dhimanaysana ma ogid. Bilaha kale marka guarantee ma u haysataa inaad qof iska caydid? In dadkeena weliba social mediaha ku jira number one ka ah, in oo aad iska caytantid oo wax kasta iska samaysid oo dadkii dhibaataysid oo dadka isku dirtid oo qabiilooyinka hadashid oo bini aadan oo dhan maaragtay isku dirtid, oo qaarkood xataa inaad qaar soo dishid oo nafta ka qaadid laga yaabay, ama dad aad ku amartid, yacni tiraahdid qofkaas hala dilo, ama yacni dhibaato badan inaad gashid, oo markii bisha Ramadaanka inta la gaarayo aad sugtid, Ramadaanka markuu soo dhow yahay aad tiraahdid Allah hal i cafiyo, cafiyo masaamaxaa dadka ku dhahdid, wax macquul may kuu noqonaysaa? Maya. Dhammaanteen waxaan iskula dardaarmaynaa insha Allah tacaala khayrka iyo inaan dembiga iska ilaalino, because qofkan bini aadanka ah haddii aad adiga wax tiraahdid ama aad wax u dhintid, ilaa qofkii uu ku cafiyo maahana Ilaahay kuma cafinayo. Wadooyinka iska fiirinaa. Meeshaana highwaygan geli rabaa hadda. Gaariga waa taagan yahay markaan geestaas fiirinayo, laakiin walaalihii gaariga cashirka barashadiisa insha Allah waa idiin sii wadi doonaa cashiradii hadduu Ilaah yiraahdo. Markii aan taaganahay oo kale oo aan raba highwayga inaan galo oo shaxaad aan ka leeyahay meesha ama yield saa u taqaaniinba, waa inaan iska fiiriyaa meeshaas. Laakiin marka kale caadiga gaariga aa wadid, muraayada iska eegeysaa, muraayadaha geesta ah iyo muraayadaha gadaalaba. Laakiin hadda markii aan meeshaas gadaale markaan fiirinayay, ma ahan inaan socdo, waan taaganahay, laakiin wadadii ayaan rabaa inaan galo. Gaari xagga kasoo socdaa iska fiirina. Marka gaariga wuu taagan yahayba, maba wadin. Markaas haddaan dhaqaaqay oo highwaygi soo galay. Aadaana u mahadsantihiin walaalaha insha Allah tacaala. Haddii aanan khayrka iyo wax fiican aanan la isku sheegin, waxaa waaye ma fiicno. Dadka islaamka waa inay xumaantana iska reebaan, wanaagana isku sheegaan waaye. Sida aan ku arkay dadkeena Soomaaliyeed waxaa waaye xumaanoo dhan inta la sameeyo oo wax kasta lagu dhex jiro oo dad islaam aan nahayna la dhaho, ayaa waxaa la sugaa xilliga oo Ramadaanka soo galayo. Bal ka waran haddii Ramadaanka hore aad dhimatid oo Qaaruun Ilaahay oo dhan, kuwa dhinteen, kuwa nool, kuwa caloosha ku jiro weli dhalanin iyo kulli aa wax ka sheegto cayday, oo intaa microphone soo qaadatay, video iska soo duubtay, meeshaas soo istaagtay.
Babababababababa sida Qur-aanka camal aa u qurqurinaysid dadka caydooda oo malaayiin qof, qabiilooyin dhan aad meesha usoo fadhiisatay. Ka waran adigii oo Ramadaankiina intaa sugaysa, Ramadaanka markii la gaaro aa dadka ay cafi weligaa dhihi jirta, soo maaha? Yacni dadka walaalaha saas sameeyaan ka wadaa, badanaa wayna u badan yihiin. Haddii Ramadaankii oo la gaarin aa dhimatay, ka waran? Waqtigaas garanti uma haysid inaad noolaanaysid. Laguma dhihin waqtigaasaa gaaraysaa nolosha ku gaaray, laakiin waxaa la rabaa inaa markastaba aa ma aragta ogaatid afkaada wax kasoo baxaayo. Bini aadam waa isku dhici karaa, laba qof waa isku dhici kartaa, wax way isdhihi karaan, wayna heshiin karaan, laakiin haddaa iska wadid sheekadii, ka warane, khatar maaho? Marka insha Allah tacaala walaalaha waa idin wada salaamay. Intaan dib dambe hawada ugu kulmi doono, waxaan idin leeyahay nafteyda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmayaa cabsida Ilaahay. Ilaahayna qaatumo wanaagsan ha nagu dilo. Mar kastaba social mediahana Ilaahay nagama dhigo kuwii maaragtay nafsadooda shaydaanka duufsado oo dadka muslimiinta aan nabadgelin waayo. Ilaahay naguma daro insha Allah tacaala. Ogowna qof kastaba, dhammaanteena aan ogaano lacagtii aa ka shaqaysid qof dhib aa u geysatay ama bini aadan aada cayday, ha u malaynin in aa ma aragta xalaal oo ay tahay. Marka insha Allah tacaala Ilaaha dadka irsaaqo. Aan iska ilaalino dadka la caynaayo, dadka maaragtay la dhibaateynayo. Dadka hadhowti kuma cafinaayo haddaysan dadkaas ku cafinin, Ilaahay kuma cafinaayo. Koos qofka bini aadamka ah haddaa wax u geysato ama xoolihiisa ama sharaftiisa meel uga dhacda ama xoolihiisa qaadatid ama dhiiggiisa daadisid, waa inuu asagii un kuu cafiyaa, ma aragtay? Ama familkiisa qofkii haddaaba dishidbo, familkiisa ayaa maaragtay ku qisaasanayo. Waa aragtay, qofka haddii la dhaho qofkaanu dilay hala dilo, familkiisa u dilaayo maaho, ama way kuu cafinayaan. Hadduu asaga nool yahay oo xoolihiisa aa qaadatay iyo sharaftiisa meel uga dhacdayna, asaga inuu ku cafiyo ma ahane, Ilaahay kaama cafinaayo. Waa qof bini aadan xaq ah ka gashay, qabrigaa la gelaysaa maahane ilaa asaga ku cafiyo. Laakiin dadka malaayiinta dadka dhibaatada u geysanayo oo wada ceynayo, qof cafinayo ma lahan. Ilaahay hana cafiyo dhammaanteen. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahan subscribe ka ahayn channelka, subscribe ii saar. Aadaana u mahadsantihiin. Intaan dib dambe hawada aan idinkula kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.